Qaar ka mid ah salaadiinta iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolada Maroodijeex iyo sidoo kale Gabiley ayaa waxa ay ka hadleen ayax ka dilaacay deegaanada galbeedka, gaar ahaan degmada Daarasalaam. Odayaashani oo u kuurgelaya xaaladda ka jirta haatan deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam ayaa waxay intii ay ku guda jireen kormeerka iyo sidoo kale indhendheynta ay la kulmeen howlwadeenada wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland oo ku howlan la tacaalidda iyo sidoo kale ka hortagga ayax ka dilaacay deegaanada guud ahaanba Somaliland, kuwaasi oo ku guda jiray islamar ahaantaana la dagaalamayay ayaxa ka dilaacay deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam. Odayadan iyo salaadiintan iyo sidoo kale madax dhaqameedkani oo ku guda jira howlahoodani kormeerka iyo sidoo kale indheindheynta ayaa waxaa uga warbixiyey xaaladda haatan uu ku sugan yahay degmada Daarasalaam iyo sidoo kale la tacaalidda ayaxani faraha ba'an ku haya deegaan daaqsimeedka deegaanadaasi. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ee degmada Daarasalaam.
Soo aynu ku sugannahay degmada Daarusalaam qaybo ka mida, waxaa halkan nagu soo booqday oo annagoo howlgal shaqo ku jirna, annagoo ah tiimkii wasaaradda beeraha iyo isuduwiye wasaaradda, baryahan baa hawl ku jirnay la dagaalanka ayaxa. Waxaa sharaf weyn noo ah oon aad iyo aad u soo dhoweynayaa oo aan si xilkasnima ku jirto nagu soo booqday salaadiinta kala duwan ee hareerahayga taagan, hadday Suldaan Ismaaciil, Suldaan Abusalmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Axmed iyo dhammaan odayaasha. Waxay muujinaysaa sida xilkasnimada leh ee nimanka madax dhaqameedkii ay noogu soo gurmadeen ee annagoo hawl qaran, dadaal qaran ku jirna ay noogu yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii ka kala socday gobolada Maroodi Jeex iyo sidoo kale Gabiley oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar, Suldaan Axmed Maxamed Colahaya Abusalmaan, Suldaan Cumar Ibraahim Maxamed iyo sidoo kale Suldaan Axmed Aw Cali, kuwaasoo dhammaantoodba si isku mida uga hadlay ugana dareceliyey kormeerkani haatan ay ku hayeen deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam ee haatan ay ka socotay howlmaalmeedka lagula tacaalayay ayaxani dabargooyey deegaan daaqsimeedka Somaliland.
Wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland dadaalka ballaadhan ee aanay waxba ula hadhin, waxay taag iyo tamar haysay baa iskugu keentay wasiirka, agaasimaha guud, isku dawayaasha ka gobolka, ka degmada Daarasalaam. Dadaalka ballaadhan ay ka geysteenee dhan walba ah, intii tamartooda iyo taagtooda waxba kalamay harin. Aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiinoo waanu ka warhaynay siday hawsha ay u wadeen iyo dhaqdhaqaaq ay u wadeen. Muddo 3 cisho halkan dagaal bay kula jireen iyo madaxa tiimka ayaxa oo isaguna wallaahi si aan habeen iyo maalin aan ka fadhiisan. Raggaasi way rag aad iyo aad inaga mudan wixii awooddooda iyo taagtooda. Waa aafo qaran waxaan maanta meesha ka dhacay. Waxay nooga baahantaho marka saa loo eego hadal kale ma leh. Waynu arkaynaa waxaynu awood haynay lagama hagran, dowlad iyo shicib iyo cid walba kamay hagran, laakiin waa aafo qaran oo Ilaahay inoo keenay. Taana waxaynu kaga bixi karnaa Alla ka cabsi iyo baryo iyo Ilaahay aynu gacmaha hoos dhigano. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Raxmaankayna abuuray inuu aafaadka nimco waliba nusqaalehe, nimcadii aynu ku diirsanaynay waynu maasha allaysnayn, barwaaqadii aynu haysanay inuu Ilaahay inaga dulqaado oo aanu Ilaahay inagaga rogin junuuddiisa, inuu Ilaahay inaga dulqaado. Waa junuude. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu junuudda inaga dulqaado. Wixii bilaadan uu gariiflaynaya tamar ah waxba kamayna harag, cid lagu canaananaya arrintaa ma jiro. Baabuurtii lixdii gaadhiyeed ay wasaaraddu lahaydba way joogaan degmada Daarasalaam.
Joognaa degmadii Daarasalaam oo aanu la kulannay tiimkii ka socday wasaaradda beeraha oo 3 cashaba iminka halkan dadaal badan ka waday. Dee sida inoo muuqata, aafo xoog leh ayaa meesha ka dhacday. Dhulkii wax ka baxayeen oo dhan bahalkaasaa ku fadhiistay. Muddo badanna waynu maqlaynay hadalkooga iyo qayladooda, laakiin dee awooddeenna iyo dhaqaalahaynu haysanoo kooban awgeed ayaad moodaa iyo bahalkii oo inaga xoog badan oo dalka meel kasta oo aanu ka laabno. Ilaa iyo maalmo dhoweed waxaanu u baxnay Burcaanu tagnay, waddo kastood socoto bahalkii baa jooga. Dabeetana waxaad moodaa aafo inuu yahay xoog leh. Ilaahay waxaynu weydiisanaa inuu Ilaahay inaga badbaadiyo bahalkan. Itaalkeennuna wuu kooban yahay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda beeraha oo wasiirka, isku duwaha degmada iyo tiimka ka shaqaynayay madaxa ayax oo aad mooddo inay dadaal badan ay saddexdan maalmood ugu dambeeyeyna wadaan, meelo badanna ay inay ka sifeeyeen. Iminka lasoo sheegayo intii ay maalmahan wadeen oo dhan aad mooddo inay ka sifeeyeen. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Wasaaradda tiimka wasaaradda beeraha ay u soo dirtay ee ah sida cajiibkaa ula dagaalamaya ayaxan aafada ee dhulkii dhameeyey koronkorada, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, waana ku soo dhoweynaya.
Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waan ku hambalyeynaya isaguna tallaabooyinka uu ka qaaday howlaha ayaxa iyo howlaha kale ee ictiraaf raadinta. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa agaasimaha wasaaradda beeraha iyo isuduwaha degmada Daarasalaam. Dhammaantoodba hawl cajiib ay wadaan, si wanaagsanna way uga dadaalayaan. Allaha la qabtaanu leenahay.
Sidaa aragtaan, waxaanu joognaa agagaarka Daarasalaam. Waxaa ku habsaday ayax baryahanba aynu wasaaradaha iyo dadweynaha gobolladeenno kale aynu laga cabanayay oo jiray. Xoog farabaas buu ku haya ilaa saaka waanu arkaynay. Beerahaasaanu soo marnay, beero badan buu murxiyey. Wasaaraddu, wasiirka, isuduwayaasha, agaasimaha iyo tiimkan oo dhammi si fiican bay hawsha u wadaan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.